Xildhibaanada gooluhu aragtida siyaasiga way ku kala duwan yihiin. Intaa ismaandhaaf ka xildhibaanadu runtii waa taagan yahay, waana taagnaan doonaa, laakiin ilaalinta qarannimada, wadajirka ummadda iyo horumarinta shacabka wakiilka ka yihiin waa ka siman yihiin. Si kooban markaa waxaan doonayay inaan u brief gareeyo ciidamada qaranka ee qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan. Goloweynaha 82-ka oo xildhibaan, kuwa muxaafidkaa iyo kuwa mucaaridkaa ama xisbiyada kala duwan ee Somaliland ka soo baxay, waxay ka siman yihiin kordhinta mushaharka ciidamada qalabka sida oo runtii wasiirku sheegay 20% in loo kordhiyey. Laakiin dareenkaasi wuu taagan yahay marka la eego duruufahooda, caafimaadkooda, gaadiidkooda, qoysaskooda, weli inuu gaab jiro. Marka ka goola ahaan waxaa 82-ka xildhibaanba ka wada go'an, iyagoo ku kala aragti duwan arrimaha siyaasiga ah, inay daryeelka ciidanka qaranka ee qalabka sida qaybihiisa kala duwan oo dhan inay miisaaniyadda runtii hoos loogu eego loona kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa in ciidankeennu quruxdiisu ay sare u kacdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xildhibaanadayada in Ilaahay midnimadayada iyo horumarkayaga iyo si aanu qaranka ugu adeegino xoojiyo. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa muddaxilaadka xukuumaddan u hadhayna inuu Ilaahay madaxweynaha xilka ku asturo iyo tiimkiisaba. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna ummadeed inuu Ilaahay xoojiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqayaa dadaalka wasiirka iyo tiimkiisa wasaaraddu ay sameeyeen ee miisaaniyadda 400 milyan ee dollar sanka la gashay ay keeneen.